Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiibayaal, dhammaantiin waan ii salaamay iyo xalqo cusub, xalqada 31aad weerarkii Titaniska. Saaxiibayaal, aadaan igu xiisay maalmahana, aadaan iga mashquul saaxiib, midaas waan iga raaligelinaa. Habeen jimco aad u qurux badan iyo sidoo kale xalqo waali ah weerarkii Titaniska ayaaba iska heli karo. Dhammaantiin waxaan iga rajeynaa meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, inaad ku nabad qabtiin. Intaas kadib, saaxiibayaal, sida waad ognahay, waxaa lahayn saddex channel: channel loo yaqaan Cabaas Simbai iyo sidoo kale Cabaas Yeegar iyo channel saddexaad oo hadda soo baxa loo yaqaan Cabaas Riga. Hadda wado channelkaas waa channel ugu talagalay voice AI, sidoo kale generative voice inaa soo dhigo. Generative voice aan soo dhigayno waa taxanooyin inta ka duwan oo taxanaha ka soo dhigayno. Dadka xiiseynayana halkaas AI way ka daawan karaan oo taxanooyin cusub ah. Sidoo kale aniga ma lumin, anan halkaana joogaa. Qofka xagga joogana isla aniga waayes, laakiinse AI waaye.
Aniga AI ma ihi yaa Abaska saxda ahay.
Aragay, maanta yaana soo booqday saaxiibkayga Codtanek AI.
Mar kale ku dhaha, ani AI ma ihi, channelkasna ani leh, Abas isku sheegow.
Araghay, saaxiibkeena AI waa xanaaqay. Miska xanaaqay? Codkaaga dadka wax ka sheegayeen. Codkaaga maxaa waa? Afka maag dhagxin lagu aruurshay.
Codkayga hadday ka helin taxno qurux badan soo gudbiyaa, soo ma ogid?
Waa ogahay, laakiin dadka way kaa soo dacwoodeen. Codka iska sax, codka waa kaa qaabdaran yihiin.
Dacwo ma aqaana niyahow, channelkayga inabadgeli.
Ee waaba xanaaqda bay masre ee runtaaba ku dhibaysay. Bis isdeji, okay, waa ku dhaafay. Channelkaagana kaama rabo, adaa iska leh.
Ani AI ma ihi, Abas Yeeger.
Hay bis ee wax kale ku aqaano ma lahan maho, magacaas le kugu cooyahay. Saaxiib yaal, channelkiisa dhanka comment yaan dhigaa. Ninkan waxaa waa ugu roonaada, waxaa waaye saaxiibkayga waaye.
Channelka maxa u sheegoosa?
War channelka kaama qaadanayo, adaa iska leh, keliya shout out le kuu samaynayaa.
Haa, laakiin ma ku mahad celinayo.
Saas miya? Wax aa faa'iido leedaha ma lahan. Anaa ku sameeyey, anaa igu caasina, soo maahan? Waraa waxaa la dhahay waxaa dhashay kuma oga, ana kuma dhalin, keliya waa ku sameeyey. Laakiinse dhib male, waa igu dhacay tane. Saaxiib yaal, ee eega waa i wareeshay, warkiisa iga dhaafe. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalqada noo bilaabo. Marka arag ina kooxda saameynta mar kale ay dhalatay ee dhammaantood ay rabaan inay Eren joojiyaan intuu adduunka burburinin. Markaas markabka iyadoo saaran waxay ku fikiraysay dhulka Marley marka uu horeeyay ay imaanayeen. Eren hadalkuu dhahay haddii si saxan u qaadi lahayd waxaa maba dhacdeen. Waxaana ka hadlaya daawada, anugu ma arkin, waayo markii uu horeeyay dhulka Marley imaanayay isha ma saarin. Markaasna maxaa dhacay, maxaana dhici doono, wax walba haddaa arki doonaa insha Allah. Jasiiradda Paradise iyo Leena sidoo kale markay la heshiiyeen Zeke, markaas fikradiisa ay qaadanayeen, waxay go'aan ku gaareen Marwa Kiyomi inay lasoo kulmaan, maadaama dhulka Marley ay ku sugan tahay ee wax walba u sharaxdo. Markaasna Onyankopon ayaga soo wada kooxda saameynta, waxayna ahayd marka ugu horeysay dibadda banaanka soo baxayaan. Dhacdadaasna daawada markay dhacaysa waa 3 sano ka hor intuu Titanka aasaasiga soo kicin Eren. Mikasana markaas Eren aada u welwelsaneed, wejigiisana markay fiirisay Eren wuxuu u dhaqmayay nin wax walba ka dhadharagsan oo waxaan dhan ku cusbeen. Ayagana markaas waxay ku dhaqmayeen qof adduun kala imaaday oo wax walba ku cusub yahay, xataa baabuur xataa howligooda aan arkin, jalaata xataa weligooda ma dhadhaminin. Saashana markay dhadhamis waa isku darsoontabo. Jaanna markuu dhadhamiyo wuxuu taagan yahay, akhyaari, waxaan ila dhadhamiya caadi maba ahan, base umacyahale. Baabuurka xataa markay arkeen waxay taagan yihiin, faras miya masalo waaye? Hanjina waxay taagan tahay, maya, baabuuraa la dhahaa, adika maxaa niga qaldan, mudana baabuur dhe. Markaasay kadib ordooya mudana baabuuray ku haayaan. Levin wuxuu ka shalaahayaa sababtoo halkaa u keenay Hanjiida weyneedaaba saas u dhaqmayso. Kuwa wayna ceebeen dadkan ugu diraa inuu taagan yahay. Jaahilnimadeena dadkan tusooyin hadda sidan loo arkan waaba naga shakinaya. Waxay leeyihiin kuwa jaahiliinta ah jasiiradda jooga waaye. Markaasna Armin minkaasi Erenta u madaxuu leeyahay, adika meeshiina kama dhaqaaqi kartiin, kuwaana soo xalina, khaas ahaan Eren, ada meeshaada kama dhaqaaqi kartid. Levin asaga markaas lasoo booqda, nin Joker soo booqda, wuxuu taagaya cunug yariisu nin ku siin karaa. Gaabinimadiisa lagu ciilay, maba ogba Levi nin curi inuu yahay oo 30 jira. Wejigiisa ninka Jokerka markuu arko wuxuu leeyahay, may may, nin weynaaba tahay, cunug yariisa ku malaynaya. Erenna waxaan dhan uma jeedo, wuxuu taagan yahay badda dibadeed markii laga soo gudbo sida waamiya dadkaana ku sugan, xaalkana sidaan uu eg yahay. Markaasna ayaga way la yaabeen, ileen in waxaan dhan u muuqdo waa wax hore usoo arkay, aabihiis xusuustiisa kasoo arkay, ileen dhulka aabihiisa yaqaano joogaaha. Iminkasna markaas jalaatay usoo taagaysa, waxayna dhahday wuu qaboob yahay, sidoo kale aadan uu mac yahay, dhedhamibo. Eren markaas wuu yaqaana, wuxuu leeyahay askariim waay, soo maahan? Ayada waxay leedahay, sidee ku taqaantaane? Asigana wuxuu leeyahay, wax kale ma ahan, xasuusta aabahii bis oo keliya ka arkaa. In Ingiriish wax walba u arko, sidoo kale Eren wuu arkaa. Markaasna gudaheeda daawada waxaa dhacaya wax la yaab ah. Yaraa waxa uu dabca Levi inuu jeebsiibo. Levi intuu iska qabto wuxuu leeyahay, sidaan fudud lacag inaga jeebsiibi karto ma umaleysaa? Isla markaas gudaheeda daawada shacabka Marley dhammaantood goobta iskugu imaadeen. Waxay taagan yihiin ajnabi kale oo mar kalena dhacaya miya inaa waddankeena nagu imaatay inay dhacaysiya, soo mahan? Cunugii muxishoodaha waa inaa ciqaabtaada martaa. Dhammaantood indheha ku guboyin, waxay rabaan cunuga si xun inuu ciqaabaan. Laakiinse Sasha waxay leedahay, walaalkayga waa anaa u dhiibtay. Ayaga waxay leeyihiin, waa u helinaya miya? Adina tuugad kalaa tahay. Yaa ogyahay inay jasiiradda Paradise ka yimaadeen kuwan, inay shayaadiinta yihiin nagu dhex meeraysanaya yaa og? Oo dhammaantooda cadowtinimada ka buuxda Marleyga waa uqdad soo jireen ah daawade oo naceeb naceeb dhaafta, xataa ajaaniibta dhulka Marley imaada xataa ka shakinayaan, isdhahayaan jasiiradda Paradise ka imaadeen, waa kuwa shayaadiinta ay leeyihiin. Markaas Levi cunuga tolo baxsay, dhammaantood ka cararaya meesha. Cunugana ayagoo haraasana badbaadinayaan, laakiin maxay ku taalaahay cunuga Levi mar kale waa jiibsi jeebsiib woo dhaaf, asagoo la badbaadinaya xataa weli saasuu sameynaya. Markaas kadib ayaga waxay u baahnaayeen inay Kiyomi la kulmaan. Kiyomi markay la kulmay, Hanji waxay ku dhahday, waxaa jira qolo urur ah ay la diiday.
Garab siinayaan qoladaas oo tagayna wax walba ka dhadhacsiiyeen. Qolada ay sheegayaan waxay ka wadaan familka Tybur. Familka Tybur wax laga dhadhacsii karaa. Waxay dhahdaa lacalla qoladaas hadaa u tagno oo Ilidiinta ah, laga yaabo heshiiskeena inay gaarsiin karaan adduunka, ilaan Ilidiin jasiirad ku sugan kama dhegeysanaya adduunka hadalkooda. Laakiinse Hanji waxaaba ogeynba in familka Tybur naftirkooda ay ka dambeeyeen xataa Ilidiinta burburkooda, ayna rabaan ay damacsan yihiin jasiiradaas hal noole inuu ka fiigin, xataa boqorka ku sugan xataa inuu ka fiigin. Markaas gudaheeda halka intuu socday, Mikasa geesaheeda fiifiiriso, waxayna ka weysay Eren. Ayadana markaasina banaanka u baxday, waxay aragtay keligiisna goob ku sugan yahay. Eren markaas wuu ilmeynaya markuu arkay dad fara badan oo Marliga gumaysanayaan goobtaas kugu keeneen, waana yarkii Levi jeebsiibaya dadku kusoo jeedo oo si xun loo gumaysto. Mikasa waxay leedahay, dadkan halkan dhammaantood maxaa laskugu keenay? Eren wuxuu leeyahay, dadkan waa dad masaakiin dowladda Marley gumaysto, dhammaantood halka xornimadooda kuma haystaan, dhulkooda lasoo baaday, dadkoodana waa lasoo dhameeyey, intaan yar ah kasoo hartay waa dad sida anigoo kale xornimo la'aan ah oo xornimo dhan aan haysan la gumaysto. Eren markaas Mikas wuxuu ku leeyahay, Mikas, waxaan ku weydiinaa, aniga dhankaaga maxaa ka ahay horta? Aniga maxaa ku ahay? Mar walba waa i badbaadisaa, garabkayga waa tahay, laakiin sababta i badbaadinaysa maxay tahay? Ma inaa hadda kahor aniga kusoo badbaadiyaa mise qoyskaaga inaa ahaa sidaas garab igu siinayso? Aniga midee ahay? Maxaana ku ahay sidaas dhan igu samaynaysaa? Mikasna markaas Eren wuxuu soo bandhigay fursadeeda qaaliga ah dareenkeeda ku sheegi karto, laakiin maxay samaysa? Waxay dhahday, familkaaga ani ahay. Familkaagana macnihiis waxaa waaye sida Armin oo kale, Connie, Sasha, dhammaan iyo Levi oo dhan dhammaantooda inuu asxaabtiisa yihiin, sidoo kale familkiisa yihiin. Laakiinse dareenkeeda gaarka uma sheegin, ayadoo u qabta wuu u sheegi weysay. Markaasna odaya kasoo dhexgala, wuxuuna dhahay, caawa nala caweeye, xaflad fiican aan leenahay. Ayagana markaas way ka qayb galeen. Marka hore way kala lalabeynayeen, laakiin Eren markuu baroobay dhammaantooda hal mar ay wada sameeyeen xaflad aadan si qurux badan ay ugu raaxaysteen. Waa markii u horreeyay jawi degan saan ku qaadanayaan. Levi Hanjina markay u imaadeen waxayba arkeen zaa'id inay ugu dhacsan yihiin qamar iskugu wadadalin la siiyey. Subaxii markii la gaaray, shir aaday Marwo Kiyomi ku wacday. Shirkina waxaaba lagu sheegayaaba in dowladda Ilidii dowladda Marley mardhow burburi doonto, taasna adduunka aana ka cafinaynin. Dambiyaashay geysteen dembi laga cafi kara maanay leeyihiin, waa ina laga abaalgudaa, wax heshiisa lama qaadan karno. Oo Erena markaas ugu dambayso ayaga ka tagay oo aad u niijabay. Maalintaas kadibna mar dambe uma soo laabanin. Eren wuu ka quusta runtii. Ayagana markaas message u reebay. Message u reebay markuu fiirshay, wuxuuna u sheegay inuu aad ugu fogaaday oo muddo ka maqnaan doono. Marka qaab hoose oo Yeleen uu la kulmay, wuxuuna sameeyey qorshihiisii Yeleen iyo Zeke ku qayaanayay in uu la jiraayo iskaga dhigay. Laakiinse daawad intuu jasiiradda kasoo tagay, boqorada wuu la kulmay Historia. Historiana subxaan Allah, season 3 baan ugu dambeysay ilmaba saarinbe. Asigana markaas wuxuu go'aansaday Historia wax walba inuu la socodsiiyo, asxaabtiisa intuu ka qariyo Historia la socodsiinayo, ilan waa boqorada jasiiradda, boqorada Ilidiye. Wuxuu ku dhahay Historia, waxay kaa rabaan Titanka waxshiga inaad dhaxashid, markaad dhaxashidna cunug aad dhasho, cunugaasna aad sii wareejisid. Waxay damacsan yihiin dhiigaada weligaa inuu jiro, carruurtaadana es oo cunaan. Waxaa ku qanacsan tahay miya waxaas? Historia waxay leedahay, maadaama dad fara badan ay ku badbaadayaan, aniga waa ogolahay, nafteeda keliya waaye, wax maba dhimayso carruurteeda. Midaas oo ka dhadhacsiiya Eren, anaa hubo way ku qancayaan. Eren wuxuu leeyahay, qoys Karis waxay samaynayaan waxay ka duwan tahay ma lahan. In hooyo cunugeeda ay cunto, cunugna hooyihiisa oo cuno, waa waxaa loo duqaadi karin. Ani midaa qaadan kara maaha. Historia markaas waxay leedahay, waaya maxaa sameynaahay? Waddo kale nooma furan. Markaasna daawad Eren Flogo fadhi la qaatay, wuxuuna ku dhahay, aniga adduunkoo dhan anaa meel saaraayo, waana titira Titanka asaasiga gacanta markaa ku dhigay. Zigna ilaa intaas laga gaarayo waa sii qayaana, laakiinse maalinta Titanka asaasiga adeegsado waxaa damacsanaya adduunkoo dhan inaad titiro. Qof walba damacsana nolosha noo diidaya baddaas wixii ka xiga oo dhan dhammaantood waa titiraa. Ee Floch waxaa kaa rabaa ilaa intaas laga gaarayo garabkayga inaa ahaato, asxaabteyda anaa u sheegin. Oo midaan macquul ma ahan daawada. Eren kalsoonidiisa dhan Flogo saara, maadaama uu og yahay in Floch saaxiibo n yaraantooda, laakiinse midaan qalbi argagaxa oo samayn karo ilidii daraaddeeda. Wuxuu ku dhahay Floch, ilaa maalinta laga gaarayo waxaa kaa rabaa inaad garab isiiso. Historina arrinka u sheega oo sameeyro waxay dhahday, tan macquul maahan, maxaa waay in waxaa samaynayso? Ma dadka bini'aadanka maa baabi'inaysaa? Ma aadanaha hadda ka hor astaan ah u ahaan jirta ma hadda inaad damacsanta inaad baabi'iso? Dadka adduunka ku sugan dhammaantood ma wada xumo. Waxaa jira dad anigoo kalaa la gumaysto, waxaa jira dad masaakiina ku dhimanaya wixiina ogeyn. Eren, middaa macquul ma noqonayso, waa ku baryaha samaynin Eren. Eren wuxuu leeyahay, waa saxsan tahay Historia, 100% waa saxsan tahay, laakiinse Historia waxaa kuu sheegaya naceybkan soo jireynta ah iyo sidoo kale iilidii inay sii jirto, waxaa loo baahan yahay in midaan la sameeyo. Midaana cid kale ma samayn kartaa aniga ahayn. Waxaa u baahanahay midda inaad sameeyo, waajib ay nagu tahay si xurnimadeen u helno. Historia wuxuu ku dhahdaa, haddaad samaysa ana nolosheeda cimrigay inta ka dhiman ma cafinayay. Eren markaas wuxuu ku leeyahay, waa samayn karta, waxaa tahay gabadha aniga badbaadisay, waxaa tahay gabadha adduunka ugu xun, midaana waa mid aa ka baxsan karto. Ilaa maalintaas laga gaaray waxaan kaa rabaa afkaaga inaad qabatid, qofna au sheegin. Erenna laba qof oo keliya u sheegay, Floch iyo Historia, cid kaloo u sheegay ma jiro. Wuxuu samayn doonaa labadaas qof oo u sheegay oo keliya, labadaas qof oo ku kalsoonaada. Wuxuu ogyahay labadan qof inay argagax yihiin, aana naxaynin, laakiinse Historia haba naxdee, laakiin gudaheeda waxaa waaye Historia argagax ma naxo waaye. Wuxuuna ogyahay wax walba loo sheegay inay qarin karto. Ayadana waxay ku leedahay Eren, aan cunug waa qaadaa, wax walba ha dhacdo, adiga dhibkaa maraysa kuma fiirsan karo, cunug waa qaadaa, waana guursanaa. Markaasna Historia waxay guursatay nin beeraley ah. Ninkaas beeraleyda guursatay, ninkaas beeraleyga ur u yeelay. Eren markaas dhulka Marley oo tagay magaalada Liberio, markaasna iilidiintaas ku biiray. Kadibna wuxuu sameeyey daawada wax argagaxa, ishiisu iska dhaawacay, sidoo kale lugtiisu iska jaray. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya si Marleyga u fahmin oo bukaan u malayaan oo iilidiinta saas ugu biiro. Kadibna asiga Zeke way wada kulmeen, wada hadalna way wada qaateen, dabcan waa wada ognahay. Laakiinse hal hadalaa jaro Eren ka baxayo Zeke oo weydiiyo anuka aan ogaanin. Waxaa jiro in Eren Zeke familka Ackerman wax ka weydiiyo oo dhahay, gabadhan wax walba ay i samaynayso ma jecel ma igu Samaynaysaa mise dhiigeeda oo Akarmanka wax ugu samaynaysa, maadaama Akarmanka ay adeecaan dhankooda qofka boqorka ah, oo yacni waa dad lagu talagala boqorka inay difaacaan oo Ymir ugu talagashay. Akarmanka Iliidiyin waa dad waxay dhahaan Iliidi ma ahan, Iliidi waa Akarman. Familka Akarman waa Iliidiyiinta ka tirsan yihiin, laakiinse waxaa waaye Titan qof bilaadan oo kalaa iska dhex, yacni awoodda ay leeyihiin ayagoo biniaadana boqorka inay difaacaan lagu talagalay. Ymira saas special ugu dhigta macnaha. Zigna markuu midaas maqlo wuxuu leeyahay, may may may, saas ma ahan. Akarmanka keliya waxaa waa boqorkay adeecaan, boqorkay hadalkiisa qaataan oo keliya, laakiinse gabadhan waxay kuu samaynaysa jecel aanay kuu samaysaa. Sax waa dhiiga Akarman oo ku jiro adaa soo kicisa, sax waaye, laakiinse taas micnaheeda kama dhigaysa in adi boqorkeeda ay noqotay. Maya, adi si jecel ahaan ay ku difaacaysaa, waa qof adiga ku raba. Oo Zeke marka uu horeeyay hadal ani aa ka hela kaasoo baxooy baa deh yo wax kalaa taru Eren. Marka Zeke wuxuu ku dhahay, ani 4 sana ii haray, laakiin ayaga inta cimrigooda ka dhiman way noolaan karaan, sidaasaa raba aniga. Asxaabteeda waxaa u baahanahay inta cimrigooda ka dhiman inay noolaadaan, noloshooda farxadooda ay qaataan, waana mid keliya aa rabo. Oo Eren waxaanoo dhan wuxuu u samaynaya asxaabtiisa, waxaanoo dhan oo samaynaya nafsidiisa uu huraya, dhaawacaan dhan isku geysanaya keliya asxaabtiisa inuu badbaadiyo. Adduunkana xili kasta wuxuu damacsan yahay naftooda inuu qalqalgeliyo. Erenna midaasoo ka dhintaa, ayagana go'aan kale way waayeen, laakiinse asiga midaan wuxuu ku qasboonaaday inuu sameeyo. Wallaahi aad ugu xumahay. Markaasna daawada muhiimadiina marka uu soo laabano dhulka Marley, dhanka badda xeebta, ciidamada adduunkoo dhan iskugu imaada, maraakiibta adduunkoo dhan waa laiskugu keena meesha si Titanada halista badan soo socta dhulgariirka adduunka burburinaya inay difaacaan. Teetanadan ayagoo qaacayan badda dhan kuleelka ka baxaya haddaa aragto, hadda usoo dhawaatana ku gubayaan ba ay soo socdaan, way soo socdaan, xawaarayna ku socdaan. Ayagana markay ku imaadeen sawaariikhda oo dhan ay ku rideen si Titanada u baaba'ashaan, laakiinse daawada aad u waaweyn yihiin, xataa sawaariikhdan hal dhaawac xataa uma geysanayaan. Way argagaxeen ciidamada Marleyga, waxay sameeyaan intay waayeen ay argagaxeen, dib u laabteen, ay ordeen, naftooday la baxsaneen. Laakiin maxay samayn karaan he? Meel loo ordi karo ma jiro adduunka, meel loo ordi karo maba jiraba, meel walbana Titanadan ku hareersan oo argagaxa ka baxaaya leh. Ayagana markay istaageen saas markay u fiirshadeen daawada se u badan yihiin Titanada, aad u far badan yihiin, siday u waaweyn yihiin, argagaxa ka muuqda aad u argagaxay. Waxayna arkeen Titanka lafaha badan aas-aasiga, wejigiisna waa weeryahanka Eren oo argagax ka muuqda leh, cabsida badan. Ayagana waxay taagan yihiin waa Titanka weeryahanka Eren Yeager waaye, waa noo dhammaatay. Eren wuxuu taagan yahay daawada waa burburinaa sida yaraanteeda igu sameeyeen oo kale dhulkaa ku sima. Hooyadiisa inta soo xusuusta wuxuu leeyahay maalintaas hooyadii markay geeriyoonaysa mana iloobeen, siday u dhimatay si lamida u dhimanaysay ama ka daranba. Oo Titanadaasay u fara badan yihiin, Titankan asaasiga dhexda ugu jiraa, Titanada kalena dhammaantood ku xiriirsan yihiin siday u waaweyn yihiin, qaarna waqooyi, bariya galbeed ay kala aadeenba. Eren adduunkoo dhan ma baabi'inaa mise asxaabtiisa ka hortagayaan? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta insha Allah. Daawada, hadda xalqadan ka hesha like-ta iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya, waana mahadsantihiin daawada. Oo Eren argagax waa runtii.